Saddex ka mid a kormeerayaasha Qaramada Midoobay iyo turjumaan la socday ayaa ku dhaawacmay duqayn magaalada Rimiish ee koonfurta Lubnaan ka dhacday, sida uu sheegay howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa intaasi ku dartay in duqaynta ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayni ee Israa'iil ay ka dambeysay, balse milatariga Israa'iil ayaa beeniyey inay mas-uul ka ahaayeen. Howlgalka Qaramada Midoobay UNIFIL ayaa sheegay in dadka dhaawacmay la daweynayo, islamarkaana ay baadhayaan halka uu qaraxu ka dhashay. Waxa ay timid kadib markii ay sare u kacday xiisadda ka taagan xadka aan rasmiga ahayn ee Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan. War qoraal ah oo ay soo saartay UNIFIL ayaa ku sheegtay in madfac uu ku qarxay meel u dhow kooxdan oo roondo lug ah ku samaynaysay khadka buluugga ah ee Qaramada Midoobay u qoondaysay kala qaybiyaha koonfurta Lubnaan iyo Israa'iil. Axmed Daahir, Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.